Deegaanka Buubi oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa maanta waxaa laga bilaabay shaqadiisa maxjar la sheegay in xoolaha ka dhoofaya dekada Garacad lagu xanaanayn doono, laguna baari doono, laguna daaweyn doono, sida ay sheegeen dadkii shaqadani bilaabayey. Munaasabad maanta lagu bilaabayay shaqadaas ayaa waxaa ka qayb galay maamulka deegaanka Buubi, maamulka degmada Jariiban iyo weliba sidoo kale odayaal iyo reer guuraa kala duwan oo iyagu soo dhoweeyey mashruucan, sheegayna inay yihiin kuwo aad baahi ugu qaba in la helo goobo loogu adeego caafimaadka xoolaha. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadlay ayaa dhammaantood soo dhoweeyey maxjarkan.
Maanta inagoo u taagan maxjarkii calaamadiisii oo aanu cagaftii marinayno maantay, waa maalin Rabadaan, qoraxda ku dushahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii ka qayb qaadatay, intii shaqadaas soo guday, intii howl ka soo madhay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Annagana kii aanu calfanno Ilaahay nagu anfaco ha ka dhigo. Aad baan usoo dhaweynaynaa maxjarkaas oo deegaanka laga calaamadiyey. Insha Allahuna laynoo dhagax dhigi doono. Aan rajaynayno bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iido meel kastoo ay joogto.
Ilaah baa awalan mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa deegaanka Buubi iyo guud ahaan degmada Jariiban oo dhulkan maxjarkan lagu talagalay ku deeqday in maaragtay maxjarkan laga sameeyo. Maxjarkan oo horumar weyn kusoo kordhinaya beesha Buubi iyo guud ahaan Jariiban iyo gobolka Mudugba. Runtii waa horumar aad u weyn, waxtarna ah. Wuxuuna weeye waxyaalaha sidaan oo kale ah waxay u baahan yihiin in la taageero oo saasoo kale dhulka la siiyo, waxay u baahan yihiin lagu taageero, waayo waxay si dadban iyo si toosaba waa looga faa'iidayaa. Marka intii ka soo shaqaysay inuu halkan Buubi yimaado, meel kastoo ay joogaan, ayagana Ilaahay baa mahad iskale, ayagana waa u mahad celinaynaa. Intaa kabacdina waxaan rajaynaynaa wuu noo bilowday hadda. Waxaan xaduudaynaynay ama xiraynay meelihii la siiyey oo lagu talagalay maxjarka, yaanu cagaftii ku wareejinaynay. Shaqooyinka kalena insha Allah waa ku xigi doona. Waxa weeye Soomaalida waxay hadda ardhawaala u badnay inay dhulkii oo dhan xeriyaysato, dhulkiina nacfi ma leh, qofkiina wax ka heli mayo, bulshadiina wax ka heli mayso. Marka waxaan kaga faa'iidaysanayaa halkan inaan dadka dhulka xiranayaahay oo aan dadkiina uga faa'iidan, iyaguna ka faa'iidaysanayn. War mashruucyada dadkana waxtarka u leh, deegaankana waxtarka u leh, ha loo ogolaada dhulka. Qofkii mashruuc wata ha la siiyo oo dhisaya, kii shaqsiya ha loo diido oo ninkii hadda calaamadsanaya ha ka xigsado.
Meeshaan waxaanu ka soo qayb qaadanay maxjarka meeshaan loo calaamadiyey, calaamadintiisa baanu u taagannahay. Waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Saakuu noo bilaabmay, Jamcaha maantaabuu noo bilaabmay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Waxaa noo bilowday maxjarkii weynaa oo caalamiga ahaa oo laga dhagax dhigay magaalada layidhahda Buubi. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaannu ku soo dhoweyno Buubi. Annaga reer Buubi waa soo dhoweynay, muddaan u fadhinay hawshaa, waa soo dhoweynay, geesahaan ku dhegnay, waana ka shaqaynaynaa. Soomaalina waxaan ugu baaqaynaa, Buubi waa magaalo cimilo fiican, istiraatiijiyada waddooyin badan isugu yimaadaan, hawadeedu fiican tahay, inaad timaadaan, maalgashataan, dhisataan. Jaanisyo iyo fursado badan baa ka bannaan. Maxjarka annagu xoolo dhaqataan nahay, xoolaheennu waxay u baahan yihiin meel lagaga shaqeeyo ayagoo noocyo kala duwana. Marka maxjarkan weyn oo labada maxjar oo isku dhex jira ah, Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oo ku soo dhoweynaynaa inaan laga xigin cid kasta oo timaada.
Waa waxyaabaha loo baahan yahay horumarka uu ka yimaado bay ka mid tahay. Intaa hadda hashqadan wadda iyo intaa ku fakartay inay geliso iyo kuwa kale oo kusoo fakaraya waddanka inay kusoo dhiiradaanoo maal gashadaan, hadda waxaan leeyahay khayr Allah siiyo. Waddanka wixii maal gashanaya waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmaha furan. Dhulkani waa amni, waa waxaa la doonayaa maanta dhulka in la maal gashado oo la soo aado oo la yimaado oo wax laga qabsado.
Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Puntland TV, deegaanka Buubi, degmada Jariiban ee gobolka.